Gabadha maanta reer galbeedka iyo reer Yurub iyo Maraykan ee baradeeda bannaanka uga soo baxday waxba kamay dheefin, if iyo aakhiraba way ku seegtay. Haddii goobihii waxbarashada laysku milmo oo inankiyo inata layskara fadhiisiiyo, haddii goobihii maamulka iyo xukuumadda iyo siyaasadda laysku milmo oo gaadhiga iyo xafiiska la wada fadhiyo, dhinay ragga iyo dumarku isku milmaan oon la kala marin, gaar ahaan da'yarta inamada iyo dumarka kuwooda da'yarta ah, haweenku guryahooda inay ku nagaadaan. Waxaa laga dhaadhiciyey in badan oo haweenka muslimaadka ah ka mid ah guriga jooga inay macnaheedu tahay jeel iyo xabsi. Meelaha ay ka soo weerareen gaaladu muslimiinta waxaa ka mid ah qaraaru nisaa'i fii buyuutihin, haweenku guryahooda inay ku nagaadaan. Waxaa laga dhaadhiciyey in badan oo haweenka muslimaadka ah ka mid ah guriga jooga inay macnaheedu tahay jeel iyo xabsi. Taasina waxaa si toosa loogaga hor imanayaa hadalka Allahu yidhi haweenka isagoo amraya: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenada muslimadda ah daruurada iyo danteeda waa u bixi kartaa, laakiin asal haweenka waxa waa alqaraaru fi lbuyuut, sharaftoodu iyo quruxdoodu iyo qiimahoodu halkaasuu yaallaa. Gabadha maanta reer galbeedka iyo reer Yurub iyo Maraykan ee baradeeda bannaanka uga soo baxday waxba kamay dheefin, if iyo aakhiraba way ku seegtay, wax wanaagana kumay gaadhin. In lagu cibro qaato kuwa wax lagu qaatana waa munaasab, laakiin waxa ayaan darro ah haweenka muslimaadka qaarkood inay haddana waxa weeyaan dariiqa ay gaaladuba hore ugu jabeen inay iyaguna ka dabagalaan. Meelaha ay ka soo weerareen gaaladu ummadda islaamka waxaa ka mid ah altarkiisu cala alikhtilaat bayna ashabaabi waashaabaat, inay ku dadaalayaan ama culayska ay saarayaan inay ragga iyo dumarku isku milmaan oon la kala marin, gaar ahaan da'yarta inamada iyo dumarka kuwooda da'yarta ah. Waayo waxay garanayaan haddii goobihii waxbarashada laysku milmo oo inankiyo inata layskara fadhiisiiyo, haddii goobihii maamulka iyo xukuumadda iyo siyaasadda laysku milmo oo gaadhiga iyo xafiiska la wada fadhiyo dhinaca iyo dheegga laysku hayo, haddii goobihii ganacsiga iyo tijaarada iyo caafimaadka iyo dhakhaatiirta laysku milmo oo kii meel fadhiyaba ka ka soo horraysaa inan yar ay tahay, waxay og yihiin oy garanayaan isku milanka rag iyo dumarka ee waxa weeyaan ajnabiga kale ah ee gayaankana isku ah, meher xalaaliina aanu isku hayn, arrintaa dhibaatada ka dhalan karta ayay garanayaan marka laysku milmee laysku soo dhowaado. Imaamu Abu Daawuud sunantiisa wuxuu ku soo saaray, kadalika imaamu lbayhaqi fi shucab aliimaan min xadiidi Abi Usayd alansaari ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam samica wahuwa khaariju min almasjid. Waxa uu maqlay saxaabigaasi rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga oo masaajidkii intuu ka soo baxay, wakhtalata alrijaalu binnisaa fi ariiq, rag iyo dumarkiina waddadii ay isdhex galeen, ayaa wuxuu maqlay rasuulku haweenkii ku leh: ista'khirna, dib uga joogsada ragga, fa innahu laysa lakuna an taxquqna ariiq, waayo xaq uma lihidin dariiqa barhtankiisa ina martaan oo isku soo qaadaan. Calaykunna bixaafaati turuq, waxaad laasimtaan dariiqa dacalladiisa iyo koonayaasha cidhifyada laasima oo barhtankiisa ha soo marina. Waxau yihi: fakaanat ilmar'atu taltasiqu biljidaari xataa ina thawbaha layatacallaqu biljidaari min lusuuqiha bih. Wuxuu yidhi intaa kadib, waayo haweenkii saxaabadu kuwo hoggaansan oo dhaga nugul bay ahaayeen oo waxay maqlaan ee dhagahooda ku soo dhaca markaaba ku dhaqma. Marka wuxuu yidhi haweenaydu waxay ahayd markaa wixii ka dambeeyey mid gidaarka isku dhajisa ilaa marada gidaarku waxa weeyaan maradeedu gidaarka ay ku dhegto, gidaarku uu ka qabsado, siday dheegga iyo dhinaca isugu dhajinaysa xagga gidaarka. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda. Waa mowduuc ballaadhan oo kelmad iyo laba iyo saddex toona aan lagaga gayoon karin ama aan lagaga gungaadhi karin, laakiin si aan horeba usoo tilmaamay waa un tilmaan wallabiibu takfiihi alishaara, inaynu si guud u sawiranno horta cadaawadda gaala ay noo qabto inaanay hadhi noo jiidayn, meelaha ay inaga beegsanayaanna wax ka mida aynu isdareensiino, si arrintaasi inoogu xambaarto inaynu digtoonaano oo gaalada wasaa'ilka kala duwan ay u adeegsanayaan hallaynteenna iyo halaagidda ummadda islaamka inaynu inakuna ka taxadaro, oo madax iyo mijaba, culimo iyo cuqaal iyo waxgaradba in gacmaha laysku qabsado arrintaa ka hortegeeda. Waxaana hubaala maanta weerarka lagu hayo diinta iyo dhaqanku inuu xadhkaha goostay.
Oo dhagaha iyo indhaha midna aan laysaga duweyn, oo meelihii halbowlaha ahaayee mujtamaca muslimiintu ay ugu nuglaayeen laga soo weeraray, haddaan arrintaa laga horteginna in waxa weeyaan ayna dhaxalsiin doonto cawaaqib xumo hadhow aan laga soo kaban karayn. Marka kelmadaydu waxay ku ekayduun ishaaro iyo baraarujin. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.